Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajeynaa meel kastoo aad ku sugantiin. Nimco iyo baraaro kuwaara, caafimaad ku noolaada. Oo walaashin Xawa Taako oo idinkala soo hadlaysa bartan YouTube-ka ku leenahay Hataaka 20. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furasay kuusoo gaaraan wax kastoon soo gelina. Saxaabtiina hore aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Videoga share gareeya. Maanta casharkeena waa keeg ama doolshe. Kan waxaan ku haysanaa waa, allahuma salli calaa Maxamed, saddex xabo oo ukun ah iyo 3 qaado oo sokor ayaan baaquligan kusoo shubanay. Waa labaynaa ama waa qasaynaa. Uma baahna inaan xurbino, uma baahnin mishin maantayto. Intaas bala-aantood ayaan qasaynaa insha Allah oo diyaarinaynaa keegeena. Koobka canjeerada lagu dubo muggiisa oo plain yogurt ayaan ku darsanaynaa. Daruuri maan, waad iska dhaafi kartaa, waanad ku darsan kartaa, laakiin macaan iyo inuu uu keegaagu mid furfuran noqdo ayay kuu siinaysaa markii aad yogurt ku darsato. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan haddaan ku daray waa haylka shiidan oo budada ah. Faniilo ayaad ku darsan kartaa bedelkiisa, asagana waad isticmaali kartaa. Hal koob oo bura ayaan ku darsaday. Qiyaastaada ayay ku xiran tahay burka iyo ukuntaba intii aad markaas sameynayso. Si fiican ayaan iskugu dhex labaynaa ama aan u qasaynaa insha Allahu tacaala. Sida uu kasoo baxa oo quruxda badan oo softigana waan isla arki doonaa keegeena. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsanaya qaadada yartaa oo waxa weeyaan kafeega labadeed oo waranga ah. Warango rooti keeg lagu darayo weligiin ma aragteen? Sidoo kalena labadeed oo baking powder ah ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Warangada markaad ku darto, kaale iska arag ayuu keegaagu noqonayaa. Isla koobkii yaraa oo aan ku qiyaasanay ama aan ku cabiranay yogurtka muggiis oo caano dhay ah ayaan haddana ku darsanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa waa subag aan soo dhalaalinay wax yar. Saliid ayaad bedelkiisa ku darsan kartaa, waa isku mid. Daruuri maaha inaad kan anigu isticmaalay isticmaasho. Sida smoothka oo quruxda badan ayuu noqday maasha Allah. Jileeca dhexdhexaadka, inuu aday kaa noqdona lama rabo, inuu khafiif biyo zaa'idna kaa noqdo lama rabo. Hadda weelkii aan ku gashan lahayn foornada ayaan soo qaadanay, waa ku shubanaynaa maasha Allah. Foornada way iisii daaran tahay, 250 ayay ii joogtaa foornadaada. Kulley qof walba foornooyinka qaarba lambaray ka bilowdaan ama ay ku joogaan. Marka foornadan gelinaynaa hadda. Foornada markaan kasoo bixinay, uu noo soo bislaaday keegani maasha Allah. Sidaa quruxda badan oo goldenkaabuu noo noqday, jileeca smoothka asaga dhan. Waxaan ku iri isbuunyo isbuunyo, kor iyo hoos wuu isaga egyahay. Saasuu isbuunyo isbuunyo u yahay asaga dhan. Kaale iska arag, kala daadanaya. Waqti badan kaa qaadan maayo asaga dhan. 10 daqiiqo wax ka yar ayuu kuugu diyaar garoobayaa oo uu diyaar ku noqonayaa. Isku soo duuduubkiisa iyo isku celcelintiisa 10 daqiiqaad ku samaysan kartaa. Qof walba ayaa samaysan kara. Aqoon dheeriya uma baahno, ma aqaano uma baahno. Casariyahaaga soo qaado, koobkaaga qaxwaha oo qaraarkaa soo shubo, ayar tartiib jamta ka gurwey. Runtii borotiin buu leeyahay, waanad ka faa'iideysan doontaan insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa an asxaabtaada lasii wadaag videoga, sii share garee, like-ta ha ilaawinina, ma baqaylaysaan, ha ilaawinina, waa bilaash, beesa ma ahan. Ha ilaawinina, ma baqaylaysaan. Mar walba waxaan diyaar u nahay wixii idin xiiso geliya inaan idiin soo gelino, commentiyadiinana inaan kasoo jawaabno, aan soo aqrino hadduu Ilaahay idmo. Wixii aadna tirahdaan videoga noogu soo celiya ama inaan si fiican usii aragno oo faahfaahin dheeriya ka helnaan rabnaana, insha Allah aan mar walba dalabkiina tixgelino ayaa naga go-an.